Haddaan reer guuraannahay, waxaanu soo marray abaaro, biyodhaan, howlo badan ayaanu soo marray reer guuraagu. Xukuumadda wax ka socda annagu maana arag meel kasta oo Puntland. Dalkoo dagaal ku jira, mucaarad iyo siyaasad gurican in lala soo galaayo ma habboona. Federaal wuxuu inoo geystay waa dareemaysaan. Hagardaamo waxaan ahayn oo reer Puntland ay u geysteen ma jiro. Saqiir iyo kabiir waxaa laga midaysan yahay markii Xasan uu ku dhawaaqay 24 bay jidhaa, 24 bay ku burburaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan shirka jiraayadan ku qabanayo anoo ah afhayeenkii guud ee reer guuraaga Puntland, Cabdirisaaq Axmed Faarax Madaxmadow. Aad baan idin salaamayaa bahda saxaafadda Raadiyo Daljir Buurtinle. Xalay baan adeerimi. Dhammaan intay dhegaysanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waxa weeyaan anugu horta afhayeenka reer guuraagaan ahay. Waxyaalo badan baa iska jira. Abaara waa la soo maray. Wax xukuumadda nooga yimi haba yaraatee ma jirin. Nooc kasta ha ahaatee, abaartii Ilaah baa naga saaray. Haddii abaartii laga soo baxay in dhoweyd saxaafadda anugu kama aana hadlin. Waxyaalo badanoo madmadow ah ayaa iska jira. Dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka uu ku jiro waxaynu la diriiraynaa waa Daacish, waanala ku soo duulay. Dagaalkiina madaxweynaha ayaan aada ugu mahadnaqayaa, ciidamada qalabka sida. Wixii dhintay waa shahaada, Allaha u naxariisto, waxa kalena Allaha u boogadhayo, waana lasoo afjarayaa. Inta dalku dagaalka ku jiro waxyaalo badan baan maqmaqlaynaa. Annagoo haddee abaarihii cid haatan aanu nidhaahno alla ilahay qoladaasaa wax nagala qabatay aysan jirin, in haddana geesa la kala yeesho oo dalkoo dagaal ku jira mucaarad iyo siyaasad gurican in lala soo galaayo ma habboona. Reer nabad ah ayaa loo taliyaa, nabadduna waa hooyo. Waxa aynu ku nool lahayna waa nabad. Ma geyno in innagoo dagaal ku jira ama shacabka la kiciyo ama haddii Alla waa kuu roon yahay waxyaalo kale la sameeyo. Wax sharafteenna ma ahan. Wax reer Puntland waxaynu jecel lahay nabadda, inaynu cadowga ka kuulaysanno. In wixii taakula ah sida aynu u bixin jiray ciidamada loola garab taagan yahay oo si toosa waa in loola garab istaagaa sidaynu iskaga soo afjari lahayn waxaas haatan ku dhuumaalaysanaya waddanka, waddankuna saafiyu inuu kugu ahaan lahaa. Harti meeluu joogaba waxaan leeyahay, ama SSC ha ahaato ama Puntland ha ahaatee, waxyaalaha cariska ah oo la gelinayo si degdega waa in loo joojiyaa, waayo dalku dagaal buu ku jiraa. Hadday SSC tahayna dagaal buu ku jiraa, hadday Puntland tahayna dagaal buu ku jiraa. Ceerigaabo nin hartiya oo ka haraya ma jiro. Boqor Buurmadow baan hadal ka qabsaday. Wuxuu yidhi sagaal hartiga sagaal gacmood baan u geysanayaa buu yidhi. Waraysi laga qaadayay. Lix haddeer waa bixiyeyoo hadda waxbaa geesa kala yeeshay. Saddex baa u harsan, saddexda ayuusan ku carqin. Ma garanaysaa? Waayo waa la kala dirdiraa buu ku leeyahay.
Geeso marka haddii siyaasad wax lagu qabanayo, Boqor Buurmadow baa hor uga hadlay Hartiga. Marka saddexdaa gacmood waxay ila tahay waa saddexduu geesaha uu kala yeeli lahaa. Shacabku waa isku duuban yahay, meel kastana naf iyo maal ayaa ku baxday. Haddii insha Allaahu ilaa aynu guulaysanno oo cadowga iska soo afjarro, waa in laysku dulqaataa, hadalla waa iska dhacayaane. Midda federaalka, federaal wuxuu inoo geystay waa dareemaysaan. Waa federaalkii Soomaaliya, waa dowladda maamul goboleedadu ay hoos tagaan. Hagardaamo waxaan ahayn oo reer Puntland ay u geysteen ma jiro. Saqiir iyo kabiir waxaa laga midaysan yahay markii Xasan uu ku dhawaaqay 24 bay jidhaa, 24 bay ku burburaysaa. Tii dagaalada uu ka sameeyey inaan dhaawacaynan geysan, inaynan waxba geyn, in wax walba iyadoo federaalkii ah uu dhaawicii ankee waxa weeyaan uu diiday, waad garanaysaa. Shacabku waxyaalaha uu ku kacayo, wixii kaca waa in la dejiyaa, waxay tabanayaan waa in loo sheegaa. Hadda saacaddan wuxuu ku dhawaaqayaa madaxdii dalka federaalka sheeganaysay caalamku inuusan Soomaaliya ka hadli karin isagoo wada dhan. Kama hadli karo, beesha caalamku kama hadli kardho. Waa inay dowlad dowlad noogu timaadaa saanu hadba ula faqno oo aanu uga hadallo. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay ha laga feeyegnaado waxa nabadda calqaladaynaya, waxa dhibka keenaya, waxa dhibaatada ina ku haya, nin kasta ha ahaadee oo jiritaanka Puntland iyo midda SSC-ba diidan, waa inaynu indho dheer ka yeelannaa. Wiilashana waxaan leeyahay Facebooka jooga, dhallinyaroy, meel shishe ha gaarinina. Wixii dhacaa waa iska dhacaan, waxyaalo badanoo aan jirin in la sheegaa laga yaabaa. Annagu wax wara kama hayno, laakiin waxaa loo baahan yahay in dalka iyo dadka la difaaco meel kasta oo la joogo, oo tuulo kasta ama ha ahaato ama meel cidlaa ha ahaato, wixii dhibaato inoo keenaya inaynu ka hortagno oo dalka iyo dadkaba. In ciidamada si toosa sidii loo garab istaagay si la mid ah waa in loo garab istaagaa, taakulada la bixiyaa. Wixii haddii waa raggii dhaawaca ahaa waa in la baantaa. Waxa weeyaan horta waa sidaas. Waxaana idiin rajaynayaa khayr dhammaantiinna. Soomaaliyana Ilaahay qulubteeda ha isku keeno, wixii xunna Allahayna ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.